Soo daba tuureen, maxaa lagu dhalay? Siduu ugu fikiray musqul la gelayo video ku xidh? Siduu ugu fikiray? Sidee maskaxdiisa ugu soo dhacday?
Walaalay.
Okay, maanta aniga ninka videoga qaawanay soo diray, macal wejigiisa ku jira, waan awooda halkaa inaan soo dhiga. Dee maxaan eegayaa? Waan dhalay, wuu ila dhashay, haddana ma rabo sumcadiisa iyo maanta iyo malqiyaame in la weydiiyo. Isagaaba ii soo diray, dhaqan xumo iigu soo diray, akhlaaq xumo.
Deeqsane walaal, labada video isku darno soo dhigne.
Walaalay, adaa ku haystay halkaa, waxaan kugu taageersanahay hadalkaagaasan aad ugu bogay, moogtay hadalkaagaa ah nacas xun maxaan ugu dirayaa sawirkayga. Walaalay, horta raggu aan idiin sheegay, raggu waa waraabe. Waraabe haddaad hawdkiisa cidladaa ugu tegtid, ma ku daynaya? May.
Wuu ku cunayaa.
Libaax ama waraabe ka soo qaad, dadcun bahal dugaagga la yidhahdo dadcunka ah weeye raggu. Dumarkuna waxa weeye waa dee awood ma hayso, waa gabadh oo hataa haddaad muddo ku qabato oo iska baqdaa laga yaabaaba, ma garat? Waraabaha haddaad u tagto, bal cidlaa ugu tagto, ma ku daynayo, waa ku cunaya. Dumar iska ilaasha ragga.
Waa laa shak.
Maalin badan baa ka waanaya dumarka. Waa eeg, waxay ku odhanaysaa
Keenay.
Waxay ku odhanaysaa waa walaalkay. Eeg hadda in yar isug. Waxay ku odhanaysaa waa walaalaanu nahay, hooyadii walaaleeyey, ma aabbihi hooyadii wada dhalay. Waxay ku odhanaysaa saaxiib baanu nahay, oo diintee ogol inaad in la saaxiibto aan ajnabi ka ah? Diintee ku ogol saaxiibtinimada rag iyo dumar? Lama ogola. Ma mamnuuc xagga shareecada Islaamka inaad in la saaxiibto.
Ismaaciil soo dhacday.
Waxay ku odhanaysaa rafiiq iyo macaarif baanu nahay, oo macaariifta waxaa idin dhex maraya ninkaa ajnabi, waxaa idin dhex maraya ha noqdo business, bacbajari kow iyo isguursi, inaad isguursanaysaan dan gaadhi waa wada raaci kartaan, haa, waa kala iibsan kartaan, haa, waa isguursan kartaan, haa, meel cibaado waa la isugu iman karaa, haa. Waxay inta aan dhaafisnayn mamnuuc wey, mamnuuc wey. Ilaahay wuu idin ilaashay haweenow, haddaad is ilaalinaysaan oo qaadanaysaan diinta Ilaahay baa idin ilaashay oo yidhi guryihiina jooga. Haddaa baxaysaana kaxaysta walaalkiin ama aabihiin ama hooyadiin. Ilaahay iyo rasuulkiisa saa idin sheegay. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaa maqli lahaydeen, waxba idinkama xumaadeen. Ilaahay baa idin ilaaliyey oo aayaad idinku ilaaliyey oo nebigaa idin ilaaliyey oo axaadiis idinku ilaaliyey oo idinku yidhi war guryaha fadhiya haweenow, haddeed inaan fadhiyay kaxaysta muxramkiina, keedi la dhashay, aabbaha, abtiga, adeerka, afartaa nin ama inankaas dhashay. Ya intiiba ma waa ka tegey, waalidkiiba waa maqli waayey, magaalo kalaan tegey, qol baan iska garaystay, nin baan isaga yeedhay, muxuu kaa samayn karaa? Ya hadduu
May raggu ceeb bay leeyihin.
Suxusu kugu midaya uu ku qaawin sawirkaaga meel walba dhiga, wuxuu kuleeyahay maalin walba waxaan rabay ii samay.
Horta dhaqanka Soomaalida waxaana ka jiraane ninka raggaa ceebtiisa iyo cawradiisa waa cawro. Aakhiro haddaad xumaan samaysa, hadday naagtu samaysay, hadduu ninku sameeyay, same shit weeyaan, waa isku mid baa tihidiin. Wax different oo idiin dhexeeya haba yaraatee, Ismaaciil mahadsanid walaal qaali, wax idiin dhexeeya maba jirtaba ha yaraatee, ma garanaysaa? Adiga ninka horta markuu sheeko nuxnux kuu bilaababa, sheeko nuxnux iyo sheeko naqnaq, taleefonkaba haddii lagu dhaha kaaga soo taaho, maxay tahay aan kuu taaho? Maxalad baa kuu taaho? Ma cudur baad qabtaa? War ku dhalay maxay kaa? Adigu miyaad aragtay ninku odhanaya sawirkaaga istar walaa TikTokan isku baranay, maana sawirada TikTok ku jirin? Maxaa kaa khaldan?
Buus Buus.
Maya, kuwan ma doonayo, qaar qaasa. War naclad baa kugu taalla, naga tag, nijaas iyo nijaas ku dhalay.
Wax kaluu rabaa.
Qaasaan kuusoo diray waa noocee? Waa halkee? Waa halkee?
Rabaa.
Waraadeerow, aniga sawiradayda halkaasi ku jiraan, figiyoyadayda halkaasi ku jiraan. Anigu makeup uma marsado, iskuma soo eg. Wallahi siday aad dalaq usoo idhahdaa, because naftaada dad ku kalsoontay nf. Hadduu ninku kuu bilaabo dhar nooc, horta rag waxaaba soo baxay dhaqan xun oo ka odhanaya. Horta anigu alxamdulilah ka baxay, hooshii ka baxay.
Deeqsane, weliba lagu yidhi albaabka qolka xidho, oo maxaa la xidhay albaabka qolka?
Alla shukaansi xumaa ragga Soomaaliyeed iminka waxaa yimi qaaraa shukaansiga xataa aqoonay. Waa ku soo qabanaya, isug Anise qaale hoos iyo
Soo qabo walaalanaa uga tegayay, soo qabo.
Ay, alla ragga Soomaaliyeed
Masha
Afar waad soo qaban kartaa, afar iyo shan baad soo qaban kartaa.
shukaansi xumaa. Aniga way iga diiday maalin horenta, iga ogolaatay, maanta haddana way iga diiday. Waxay rabta ma aqaan, way iga diidaysaa.
Asalaamu calaykum walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, horta arrimaha aad ka sheekaynaysaan waa arrimo laga naxo. Dumar Soomaaliyeed oo sharaf iyo cis iyo karaamo lagu ogaa oo hooyey noo ah oo inala dhashay in clip laga duubo iyadoo waxaan ku wax walba haddana kuu ogol, horta ragga Soomaaliyeed bay sharaf ku dhac ku tahay. Welibana ragga reer Muqdisho ayay sharaf dhac ku tahay walaalo, runtaan idiin sheegaya moogta.
Sax.
Annagu haddaan reer waqooyi nahay ma naqaano hata dhaqankaa, ma naqaano inan La aflagaadeeyo, la caayo ma naqaana, laakiin inaan
Inaad ruux.
Wallaahi billaahi tallaahi ma naqaana haddaan.
Shaashada qaraaca. Sagal sagal ibaaxadda.
Laakiin waxaan leeyahay, mataqaana, anuu clipka in yar baan ka arkay, iyadoo welibana hadlaysaan arkay, wax weyn kama arag. Waxaan idhi, walaal, clipadii hore laga duubi jiray hablaha Soomaaliyeed yaa ka duubi jiray? Waa Muqdishun bay ka iman jirtay, meel kaloo ay ka iman jirtay.
Waxa keena waxay tahay, mataqaanaa, ruux baa xumaan samaynaya, markaasaa jameeco dhan madaxa lala galaya. Ma aha. Ruuxa xun naftiisa uu xun yahay, asaana xun.
Walaal,
Hal qof oo xun qaran ma matalo, dadna ma matalo. Taas.
Hadda listen, waxa weeyaan, mataqaanaa, jameeco dhan ma xumaynayno, laakiin waxa weeyaan kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, ilaa 10 video oo ordaya. Markaad aragtaba waxa laleeyahay nin reer Muqdishoa ka duubay, nin reer Xamaraa ka duubay. Waaye, maxaa ummadda kale loo duubay marka?
War naga tag.
Maxaa dee laga tagaa odhan? Maxaa ummadda kale loo
Anigu inaan wax ka sheekeeyo ma doonayo, lagugu dhufayo. Inaan wax ka sheekeeyo ma doonayo.
War ra'yi ka hadal baa lagu yiri.
Qabiil ama wado eeg, taa waan kugu qaadacay bro, waan kugu qaadacay. Adoo raaxada ku kacsantay waa meesheeda, laakiin anigu rag baan taagnay, rag Soomaaliyeed baan taagnay. Ma kuwa
Maanta Soomaaliyaynu wada hadlaynaa.
Hayb kugu xigta. Ware ware, halo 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 halo, adiga mid in adeertahayo, adi hayb kugu xigta ma kuu soo diraa uu in adeerkeed saa u gelaya? Welibana intay iskugu tagan Jarmal bay ka dhacday, waad ogtay qisada, waan hayaa fiidhiyo, ma kuu soo diraa? Balaan waa ku tusaa, nin reer Isxaaqa buu ahaa oo weliba adiga hayb kuu xiga.
Alta walaal, waxa weeyaan, mataqaana, alta waa su-aal deeqaaya, dhegeyso.
Oo dhan rag oo dhan baa saqajaamiina, inta wanaagsan ba inta xuni way xun tahay. Inaad qabiil male, magaalana male. Nin wuxuu ahaa adiga hayb ku xiga, ninkii naag weliba saa dabadeeda inta u kala qabta fiidhiyo ka duubayay inaad magteeda iyadoo nool laga qaatay. Reer Jarmal oo dhan way ogyihin walaalo. Maxaad qabiil oo dhan ama reer oo dhan?
Adiga deeqa, maxaa wixii xun kusoo ururiyay waa yaabay.
Dee walaa, taa adna waad ogtahay, Jarmal bay ka dhacday, adna waan ogahay. Indhaha la isdirin oo la saaraynin walaalo, dee faalku waa ceeb le.
Laymana soo diro, may horta midaan kuu sheegay, laymana soo diro. Adiga oo deeqee, haddaad xumaan ii soo dirto waan kaaga jawaabaya. Markaasoo waxaan kuleeyahay, maxaad iigu soo diraysaa?
Aniga waxa ii soo diray ee galgalasho fallaadhe kaagama hadhaa layidhi, fallaadhe galgalasho lagugu dhufay oo kaagama hadhee. Heedhe brother, aniga waxbaa is weydiisay.
Already meesha waxaa taallaa, anuu qabiil ma aflagaadin, qabiil waxba kama sheegin. Hargeysa waa caasimad Somaliland, cid waliba way degan tahay, Hawiyaa degan, Xamar baa degan, Daarood baa degan.
Haddana Waayo, dhinac baad ka raran tahay, inaadeer, dhinac baad ka raran tahay.
Saasoo kale Muqdishona waa saasoo kale. Qabiil afka ay gelin, anuu qabyaalad iyo qabiil iyo waxaa ma galo, laakiin waxaan ogahay oo keliya fiidiyoyada hablaha laga duubaa inay Muqdisho ka yimaadaan. Dee walaal, intaasna waa runoo kun fiideo baynu aragnay. Been baa deeqa.
Sheegay jawaabtaada waa lagu qofka xun qaaran ma matalaa lagu yiri, kuwa reerkaagaanu haynaa baa lagu yiri, intaa ku qanac.
Ee walaal, aniga maanta aniga gabadha Muqdisho joogta iyo ta Gaalkacyo joogta, barow, dhegayso dhegayso, aniga isku kay kala furnay.
Waa run.
Maanta Gaalkacyo joogta iyo ta Hargeysa joogta iyo ta Burco joogta waa aniga, waa jiirkayga, ma garatay? Iyo ta Jarmal joogtaaba gabadh kastaana anaa matala.
Annana waa jiirkayga. Annagana waa jiirkayga.
Anay tahay, waxba igama gelin qabiil. Gabadhi qabiil maba ahaba, mana noqon kartaba, ma garanaysaa? Waa hooyada, waa walaasha, waa tii kuu dhaxday, carruurta kuu dhashay. Meeshay doonta ha ka soo jeedo, meeshay doonta ha joogto, qabiilkay doonta ha ka dhalato, isgabar gabar respect baana kaa mudan tahay. Nin xunina meel walbuu joogaa, Xamar hadday noqoto, Hargeysa hadday noqoto, Burco warlaf ay noqoto.
Dhegeyso, aduu barnaamijkaad daadahaynaysaa inaa aniga ii jawaabtaa ma qurux badna. Niman baa ku jira welibana reer Muqdisho ah. Maad ereyga aad leedahay aniga cid waliba meel kastay degto waa ilahayb aad leedahay. Anuu qabiil kama hadal, qabiilna inaan ka hadlo ma jecli, reerreeryo waxaanahay lagu soo celinin, laakiin anuu waxaan ka hadlay nimanka Muqdisho ku nool, ama ha noqdaan, ama Hawiye ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan, nimanka Muqdisho ku nool, walaal, annaga nama matalaan.
Deeqa waa
Intaan ii sheegaya dad habla tihiin, annaga nama matalaan.
Muqdisho wala way joogaan. Kada halkaa, halkaa kada, halkaa yar, halkaa ku yar.
Mana ogoli, waxaan waa ka dhidhinaya, waana necabahay.
Muqdisho sug sug Sug, anaa u jawaabay, anaa ninka madere. Muqdisho wuxuuna way joogaan. Waxa weye dad wanaagsan, dad xun, noocba nooc. Dadka Muqdisho jooga marka ayaynaan wada ceebaynin. Haddii sheekada Muqdisho ka dhacday, kaa nacaskaa iyo inta lamidkaa ee ku raacsan ayaynu ceebeynaynaa, maagaynaa, wax ka sheegaynaa. Habluhuna waa hablaheennii, meel kastay joogaan waa ina Soomaaliyeed.
Way nala dhalatay, walaasheed iyo iyadu waa isku mid. Nina ma jecla walaashii in sawirkeedu qaawo la keeno halka. Ninkii nabiga u yimi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimi shabaaba. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, aniga dumarka inaan iska fuulo ii banaay iyo waxaad tidhaahdaa adiga waa kuu xalaal, taad aragtaba isaga bax igu dheh, rasuulkii Allow." Rasuulku muxuu ku yidhi? "Walaashaa ma jeceshaan la isaga baxo?" "Maya," buu yidhi. "Hooyadaa ma jeceshaan la isaga baxo?" "Maya." "Habaryarta?" "Maya." "Eedada?" "Maya." Haddaba nin bay intaaba u tahay buu. Taad doonayso inaad isaga baxdo, nin bay intaaba u tahay, ma garata? Marka waxa weeye taa la xumeeyey walaasheedoo kale ka soo qaad u nac. Waxa weeye kan xumeeyey ee daalinka iyo kinta lamidkaana aan karbaashno meeshan ku aragnaba, saan u dili karo aan dillo, saan ragga uga saari karo aan uga saaro, sidaan ugu helin karo miskiinadaa dulmanna aan fulogeed qabano. Soomaaliyana maanta dee meel walba waa u Soomaali. Qor baanu joognaa, waxa weye qorba haddaanu joogno Soomaali baanu nahay. Dalkii markaan tagno iyo siyaasadii waxaan ma gelayno.
May walaal, Walaal, horta waad mahadsan tahay.
Wado, wado.
Waa inan Soomaaliyeed waxaa la xumeeyey, waxaa dhibka loo geystay waa inan Soomaaliyeed. Ninka aan la dhalan inan unbaa dareemi karaa, ninka inan la dhashay unbaa dareemi karaa dhibka inan marka ay soo gaadho moogta. Marka waxa weeyaan gabadha aynu u kacno, calankeeda aynu banaanka dhigna niyo.
Aynu u kacno jiidka saarnon xidhnon dilla dhe oo xinyaha iyo guska baan ka jarna calada nacaladu dhashay. Waxa uu ku faanayaba maqaska lagaga jaro. Anigu waxaan qabaa maqas in lagaga jaro.
Waxa weeyaan
Maqaska beeraha lagu jaro, maaragta, waxyada lagu jaro kaa in lagu jaraan qabaa.
Meelka dhegeysan deeqsanay, sawirkiisu wuu yaalaa baraha bulshada, waaban arkayba. Xataa adigu maanta waxba kama goyn kartid, anigu waxba kama goyn karo, laakiin inta la jaarka ah iyo waalidkii dhalay uunbaa wax ka jari kara ninka moogta ama arkaysa, shaahidka u arkaysa. Inan Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo cisi leh intaad u yeerato ama aad u tagto, haddii ay wax kasta aad ku samaysay oo ay raalli kaaga tahay, sharafteeda inay disho ama dhulka la gasho raalli kama aha, wallah raalli kama aha. Marka waxaan leeyahay niyow inantaa meelaha looga soo wada
Qaar baa kuley soo qabo deeqsanay, anaa uga degaya. Aad baa hor sii wado, aad baa ku taageersana.
Anaa uga degaya, Aan joog joog walaalo, anaa uga degaya, soo qabo walaal, bilaa caleyk.
Horta asxaabta dhammaantiin aad baan idin salaamay.
Soo qabo, soo qabo.
Anaa ka degaya walaalo.
Samira, Samirali, soo qabo, Samirali.
Ayo, ayo.
Horta deeqsanaad baan kuu salaamayaa. Arrintaa horta gabadha aad baan uga xunnahay, ma fahan?
Sax.
Waana arrin baraha bulshada aad ugu badan hadda hadalhaynteedu. Kolley ninkaasi dee tol buu ka dhashay, gabadhuna tol bay ka dhalatay.
Wallaahi inaanan labadooda midna aanan aqoon ciday yihiin, inay Soomaali yihiin un baan garanaya.
May, tol bay ka dhalatay, ninkuna tol buu ka dhashay. Kolley aniga sida ugu maqaala aan maqlay, labadii reer baa wada xaajoonaya. Markaa iyaga aan ka warsugno sida aniga ila tahay.
Alla, odayaasha koofiya baclayaashahana wayna dhibeen. Maxaa xaajaba keenaya ninka maa inta geed inta la taago laga jaro maqas laga geliyo? War haddaa Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Aduu cadowsanid adiga ninka hadduu khalad
Wasuma wallaahi, wasuma wallaahi, haddii maanta talada lai dhiibi lahaa, awood u lahaan lahaa, xiniinyaha iyo bahalka yarba intaan saa u qaadan, maqaska waxyada lagaga jarjaro, maaragtay, dhibta ee waaweyna birta rab kaga siin lahaa. Naag nin dambe oo naag sawir ka duuba iyo video ka duuba lama Ma jiri leh.
Ma jiri lahayn wallahi. Abaayo, waani salaamay marka hore. Wiilkan hal mar waa digi rabaa. Abaayo, waxaan usoo koray wiilka dhahaye xer Xamara uu ka degay saxadeer meesha.
Wuu degay, wuu degay. Waana aninka anaa u jawaabay, wax jawaabo dambe
Abaayo, gabartan uguma horeyso wax video laga duubo, ayada uguma horeyso.
Anaa
Gabar badan ayaa lagu sameeyey oo gabar caana oo fanaaniina jirto. Macaa gabar gabar waaye, qabiil ma gasho gabar, gabarna ma gasho. Muqdisho waaye, Somaliland ma gasho. Somaliland macaa naftooda macaa gabro oo fanaaniina ayaa rakaata lagu sameeya jirto oo bulshada lasoo dhigaa jirto oo caana. Laba gabar caana jirta lagu sameeyey. Aniga maanta gabar inaa qaqaadi mariba, laakiin gabar gabar waaye, qabiil ma lahan gabar.
Waan soo qabanayaa sham.
Ha aba, waxay raso qabiil ma lahan gabar, gabarna maxaa waaye.
Soo qabo walaal Qadraay.
Marka inaa ii sheeg inaa maanta gabar walaashaada cadkeeda u dhicisid maahane.
Ayo walaal. Habeen wanaagsan.
Hoos ii fadhiiso.
Cadkeeda inaa u dhicisid maahane, inaa maanta qabiil qabiil a meesha keentid wiilkaas uu ku qaldanaa baay.
Aad ugu qaldan yahay sababta.
Qofba qof baa lagu ilaawaa walaal. Nin reer Shaqisxaa qaba meesha saarnaa, isagaana u jawaabay, jawaabtiisina siiyey. Qofkuna wuu qaldami karaa, dhib male.
Samiraali, Samiraali, ma maqlaysaa horta?
Waa Samira lahaa, Samiro.
Ah, Samira, shanta gacmood ma sinna, ma fahantay? Maadaama shantaa gacmood aanay sinayn, macnaha ama koonfur ha haato ama waqooyi haato, qof walbaa qof wanaagsan yahay, qof walba wuu leeyahay, ma fahantay? Marka hadalkaa ninka odayga haddaad dhibsatay, annaga xaalkaa siinayna, ka raali noqon.
Dhib ma lahan, maadaama wallahi waa ka xumaada sababta meesha waxaa laga hadlaya gabar maskiin oo kaadara. Gabarta ayadaa soo jeeda ma la kubsanin, gabarta daroogaa la siiyey, kaniiniga waxa loogu shubay.
Walaalayaalow, horta anaguna qaladka waan leenahay. Raggoo keliya qalad inaan saarno maaha, dumar haddaan nahay. Waay adigu aad nin xun oo quraya u raacaysaa? Waay aad gurigiisa ugu tegaysaa? Waay meel uu joogo ku boodboodi ugu tegaysaa? At least maa dadka haysatid.
Sax. Ma waxa video iska soo duubayana la yidhi abaayo ninkan naagtaan mataqaanaa xabiibta video isku duduubayeen, ma fahantay? Yaa video iska soo duubayeen, sida darteeda meel israaceen, meel oo meel video iska soo duubeen. Kadib gurigeeda ma u tagtay miya ama kaniini wax cabitaan usoo qaaday, cabitaanka wax ugu shuban. Videoga arka macaa, naagtu gabarta way socsan tahay, gabar caafimaad
Wareejinaya ma arag, sawir baan arkay iyadoo saasa oo jiifta oo indhaha isku haysaan arkay. Anu video ma arag, walla iga tahay.
Video ani ma arka, waa la sheegaya, dad soo fiirsan asxaaba ii sheegeen gabarta waa la
soo qoray hablow shuunka iska eyra. Waryaadhe, waryaa, ilaahay yaqaana. Waryaw, raggii maxaa wada madaxle ka dhigay? Raggii Soomaaliyeed maxaa baraasuq iyo madaxle iyo niic miidho ka dhigay? Iyo mid meel kasta ka hadlay iyo mid daacsanayo. Waraa dhareerkaaga nagala dul tagtee, surwaalkaa kaa dhacaye, naclad baa tahay, nagala dul tag dhareerkaaga, doqonyo.
Abbaay, dad kale soo saar. Marka waxaa waaye dumar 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 maahane, dumar dumar maahane, qabiil ma gasho dumar Soomaaliyeed koley saasaan dhihi lahaani.
Aaya quruxe.
Hala difaacay gabdhaha Soomaalida.
Sharaf, sharaf korkaaga ha noqoto. Sagal, soo dhawow quruxe. Haa qaali, waan ku maqlaya qaali. Waan kaa qaada quruxdeydii. Maxaa maanta?
Waa dumar, waa dumar weeyaan walaal. Dumar ma qabiil bay leeyihiin walaal. Waa dhacay.
Eeda, maxaa tiri yaa?
Malay maqlaa?
Haa qaali, waan ku maqlaa, ma shaqaynaysa.
Dumar qabiil ma lehe, xaggee noo kala gureen baa raggu.
Anigaaba yaabayba.
Joogaay.
May, cidna idima kala gurin, laakiin xamaasada taagan baa waxay tahay gabadhan macnaha arrinteeda taana waa laga wada xun yahay. Arrintaasna waxaan u sugaynaa tolka arrinta ku dhex jira, innagu ma geli karno sooma, laakiin waan cambaaraynayna.
Gabadhan maydaan
Waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa.
Ninku nin buu ahaa ay saaxiib la tahay.
Wale.
Walaalnimo.
Naa wax walaalnimo la yidhaha ma jiraan, nin walaalba malehe. Ma nin baa walaala waa waraabo ku cunaye, waaba isku cunaye, balaayo idin walaalsato oo bela idin walaal.
Maya, walaal ma laha, laakiin way kala duwan tahay oo markaad ninka la sheekaysato, ninka markaad la sheekaysato la isku keen ogyahay, inta badan waxaama sameeyaan. Waa ragga kale ee banaanka jooga weeyaan wallahi, inta badan, inta badan. Khadkaa xun.
Aniga?
Waa kuma qabaynaa may annagu.
Sagal buu ka xun.
Ma garanayaan codka way iga fog, si buu iga fog yahay.
Maami, waa xaggaaga.
Annagu si fiican baan ku maqlayna.
Haa walaalo, waxaas maaha wax waqooyi koonfurtoone.
Bal hal iyo laba, bal ragga Soomaaliyeed oo hal iyo laba, idinkoon qabiil ku cararin, magaalo ku cararin, degaan ku cararin, degmo ku cararin, cidna aydan ku cararin, hal iyo laba bal aan u muujino.
Deeqsan, waan ku salaamay adiga iyo
Waan kaa qaaday.
Sagal iyo Ismaaciil. Walaala, waan ku salaamay.
Kaa qaadne.
Gabadh aad u qurux badan oo maasha Allah, maasha Allah, horta maasha Allah gabadha dhaha ishaa ku dhufanine, maasha Allah, gabadh aad u qurux badan baa tahay marwaa.
Shukran.
Laakiin waxa aad lahayd aa laska xiiro muxuu ah?
Maanta caawa shaydaanka miyana kaa naaray? Suga, suga, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillah. Oo caawa shaydaankii baa naarinay taankii walaal Maxamedow, Maxamedow, waad i xasuusisay, anaa naari jiray bahalkee.
Keligaa qoslay. War waxaa iska xiira bay tidna
Nin baa ii soo qoray dumarka shuunka iska xiira, bal nin raga weeyaan.
Adigu deeqsanay
Muxuu ka hadlayaa? Bal muxuu ka hadlay? Bal iminka qodobku ka hadlay aan fahmi, inaan fahmaan rabaaye. Ma xigmad buu ka hadlay? Ma dhareer baa ka daatay? Miyuu isku shubmay? Bal muxuu isku kaajay? Muxuu ka hadlay bal?
Waxaa tiri
Deeqsan, adigu kor uga bax, commentiga lama aqriyo.
Waxaan leenahay Koma ku dhiglaa la yihahdaa, koma ku dhiglaa la yihahdaa walaale.
Maama Maryuun.
Qofka markaa meesha
Deeqay may maqlaysaan?
Haa.
Deeqa walaale, qof kasta hadduu sagal had si ku socota.
Hadal, hadal, hadal walaale Maxamed, I'm sorry walaale, hadal, hadal kaa.
Halkan walaal markaa soo gashid, qof waalan baa kusoo geli, qof quban baa kusoo geli, qof khaldan baa kusoo geli, wax kastaa kusoo geli. Marka karaamada yar kaa ridin waxaasoo dhan. Marka inta fiican ee macnaha saliimka ah baa la raacaa. Haddii intaada raacin, adiga sharaftaada ku dhacaysa, macnaha haddii ku roon yahay. Marka hala dhilid garayn qofka farta xun soo qoro, fiiri, laakiin ka gudub. Aqoonsi bay ku tahay adiga, aqoonsi bay ku tahay, bishayd wax la yihahda bay ku tahay macnaha inuu qofka
Dad badan baa bisheegaya oo aan ka delete garanaya akoonkayga oo aan dib i arki doonin, uu ka mid yahay Markaawi.
Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waa walaaladana, way nala dhasheen, way noo dhaxeen, hooyay noo yihiin. Waxaan ka maarana maaha, waa dahab Ilaahayna siiyey, nicmo Ilaahay noogu deeqay weeye. Maanan tarmeen haddaynay jirin, maanan dhaqaaqeen haddii aanan isheegay dila kula joogin. Waa ii sheegay qofka macnaha weliba ii sheegay gabdhaha Soomaaliyeed way ka xag jiraan, way ka udgoon badan yihiin, way ka sharaf badan yihiin, way ka asluub badan yihiin, way ka akhlaaq badan yihiin. Marka qofki wax ka sheegaa de macnaha ii sheegay qof asagu waxaa weeye dhul kasoo furayo, dabaa laga dhalay baan mahaya kolley kaas macnaha meel kale kama soo imaanin, macnaha kuma jiro Soomaali bay tahay, oo macnaha kuma jiro Soomaali bay tahay, isagu meel kale ka yimid. Markuu wax ka sheego Waa qoom kale weeye, waa qooma luudka, macnaha qooma luudka macnaha iska badan oo sanadadan gaaladu ii sheegay balaayay macnaha ay kusoo badiyeen baraha bulshada.
Waa qoom kale.
Marka waa dad dhanka loo tarbiyeeyey, innaga xaggeena ma aha. Marka walaalle, gabadhan horta anu ma arag, laakiin waa laga sheekeynayaa. TikTokuna kolley aad buu macnaha u halaysan yahay horta macnaha baraha bulshada walaalle. Deeqay, awal hore waxyaalahan inay jireen baan ma hayaa kolley waxyaalaha khaladka inay laakiin waxaan jirin aaladan baa jirin degdega laiskugu gudbinayaan jirin, oo dadku way kala xidhnaayeen. Eeg, dadku way kala qarsoonaayeen, oo qofkii khaldanaa xataa qofku waa meel wax ku dira muusan haysanin meel u dhigo. Qofka qof ciil u qaba muusan haysanin xataa meel uu isheega dila kuu roon yahay uu kaga aragoosto. Laakiin hadda waxaa la helay aalad yar oo isheega dila kuu roon yahay aan waxba lagu dhahayninba, marwo dhan oo rag dhalay oo
Laakiin adigu waxaad ka aaminsantahay ninka naa ka cad goosanaya inuu yahay maxay?
De macnaha waa qoomkaan sheegahayu ku jiraa, kuma jiro qoomka caadiga, kuma jiro qoomka aan sheegayo ku jira, laakiin kuma jiro qoomka caadiga ee la dhalay ee marwe ay dhashay ee mudana dhalay, marwe iyo mudana Ee xalaal lagu dhalay maaha.
Ee xalaal lagu dhalay.
Ee dad macnaha qofka markii la dhalahayo gabadha waa la doonahaya, reer baa laga doonahaya, asluub leh, akhlaaq leh, xishood leh, la kala xishoonayo. Eeg, waxaa lagu dhalahayaa sunniyaa loo sameeyey, xishood baa lagu dhalay. Hooyadii baa ka joog halkan, waa ceeb, waxaa ku hadlin, ka joogtahaysay, ku korisay. Gabdhuu la dhashay yaryar oo isheeg walaala ay yihiin, kuwana ka wen yihiin, kuwana ka yaryar yihiin. Haddii gabadha walaashii isheeg wax yar laga sheego, uu xanaaqaya, wuxuu dareemayaa gabadha kale Soomaalida ee macnaha la samaynayo lamid tahay. Eeg, marka xataa shukaansigu la dhuntaa gabadha uu la sheekaysanayo, xataa shukaansiga caadiga ahee caadigu la dhuntaa ee caadiga ee dila waa ku jeclaadaasuu la dhuntaa xataa, oo qofku uu qariyaa oo baraha bulshada soo dhigin. Marka qofkan isheeg waxaa samaynhaya waa qof aan inagu jirin, waa qof aan ahayn ummadeenna, waa dadkan ii sheegay haddii kuri wax tashkiilin, tashkiilin bay ku jiraan. Oo waxay rabaan dad inay aflixiyaan, adiga ayna ku aflixiyaan, aniga ay aflixiyaan, maskaxdeena bedelaan. Laakiin diin baa nalagu dhalay, diintaa ka sarreysa wax kastaba. Tiirkaan haysano waa tiirkii macnaha nalagu dhalay, diintii nalagu dhalay, asluubtii nalagu dhalay, akhlaaqdii nalagu dhalay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ceeb ma leh. Qofka isha haddii la ku ron yahay, waxaa laga yaabaa laba xaalad weeye: waa qof aan ummaddeena ahayn ama qof waashay oo waashay, oo dee dadku way waalan karaan, qofku waalan karaa walaal, wuu ku dhufan karaa qofku.
Macnaha jinku duqay.
Xiskiisii baa ka tegi karaa.
Aa, xiska ka tegi karaa. Marka qofka hadduu jinka macnaha duqeeyana de macnaha male lama yaabi karo, ma dhihi karo qof muxuu soo dhigay, ma arkayseen, ma dhihi karo. Xiska ka tagaa suuragala. Marka raggu ma xuma, raggu ma wada xuma, laakiin waxaa ku jira
Dumar kale wuu tegey.
Qofkaas oo ah. Marka hadal iyo dhammaantii, qofka xiska hadduu ka tago la yaabis male, waa qof waalan dee, asaga waa shalay male la yaabis. Laakiin qof caadi hadduu yahay, asagoo caadi ah uu wax soo dhigay, suurtagal ma noqonayso. Wax isqaban kara maaha. Caadi baan ahay iyo waan soo dhigay, suurtagal maaha. Anu waxay la quman qofkaas koleto inay blog la saaro, inaan baraha lagu baafinin. Ciyaar yar yar oo dhalay baa daawanhaya, gabdha yar yaroo soo kacay qurux badan oo ishigaa jecelahay si wanaagsan inuu kacaan baa daawanhaya, ayaa isagaasoo kale moodahaya inuu ku dayanaya. Waa ciyaar oo maskaxdooda koraysa. Anu qofka waxaa la quman qofka in la bloogo oo blog la saaro oo laga baraha bulshada laga dacweeyo oo isha waxba u samaysan waayo oo lambarkiisa la raadiyo oo laga xidho waxa ku
Shaashada noo qaraaca. Calaykum salaam.
Ah. Marka anu waxaan leeyahay
Yo, Maxamedow saaxib, Maxamedow saaxib, adigu no non stop baa tahay, ma fahamtay?
Yaa.
Maya, markaan qabsado waa saas, waa ku anaa kugu garaabayo. Waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa xaqiiqa oo markii aan qabsado raadiyaa noqdaa kama dharga hadal.
Hadda waxaan soo xasistay berigii BBC la dhegeysanayay, moogtahay, 30 daqiiqa la dhegeysan jiray, moogtahay. Adigo hadda non stop baad noqotay. Qof kale ay nala saaran soo dhaweeyey, qof kale meegiisa ogolo.
Soo dhowow, waan kusoo dhaweynana walaal.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaad tiri hee qofka xiskaa ka taga baad ayaad tiri, soo maa?
Ah, waxa inankan baa ahaa sheekada waday. Qofku wuu waalan karaa. Dad waalan waxaa jira, dad miyir qaboo socda haddana oo waalan. Way Soomaalidu way ku badan yihiin bada ciidamada wayse moogti. Marka isagu mana waalayn, belena ma qabiyabe, isagu ma waalayn, belena ma wuu qabine. Wuxuu ugu talagalay inuu gabadhan fadeexadeeyo, u ceebeeyo.
Aslan badankoodaba kuwa ka imaadaan dowladaha dabadda, maaragta walaal, badankoodaba maanta taa ceebtaa keliya ma ka dhicin Soomaaliya. Badankooda gabdhuhu way buuxaan kuwan Soomaaliya joogaan oo hoteelada lagu
2 sano, 2 sano, 2 years halkan miyay ku taallaa? 2 years. Anigu horta dumarka mid baan leeyahay, ilma adeereel, rag inaan saaraano maaha, xaqiiqada inaan ka hadalno. War aniga niyo, aniga runta igu kaalay, rag iyo dumar baa xaqiiqada. Na adigu waxaan ku weydiiyey, 2 sano markaad qarinaysay waxaan inaanay qarsoomaynin, aadba aad 2 sano shaqo aad lacag ku bixinaysay, mar baad dhimanaysaa, laba mar dhiman maysa, sister. Ilaahay iguma keeno aniga intaan ka naxna toona iyo dumarka Soomaaliyeed toona, balse hadday dhici lahayd diinuu rabbiku soo dhig baan odhan lahaa oo iga hayo waxni. Waayo, sababta laba mar ma dhimanaya, mar baan dhimanaya anigu. Ceebtuna waa marba mar keliyaata weeyaan. Waayo aan baad u bixiyaa wixii waaba lasoo dhigay, waaban ogahaybe sabab aan lacag u bixiyaa. Waay sister, waa qalad. Waxaas aad bay u qaldan tahay.
Maxaan isku dulminaya? Maxaa naftayda ku abali dulmiya?
Way ceebtayda iyo lacag uu nin uu igu raaxaysanaya, lacagtayda ugu raaxaysanaya. Sababta may sheegi kartaa? Nin i cadow oo i ceebeynayo oo sharaftaydi, karaamadaydii meel kaga dhacaya, dadnimadaydii, reasonka aan lacag usii siinaya maxay tahay? Waa qalad. Iyagaa qaldan dumarka Soomaaliya. Na haddii laydin yidhaa waxaa laydinka soo dhigaa, soo dhiga dhe. 2 maalmood baa lagu wadwadayaa, maalinta saddexaadna khalaas oo isku dhammaatay. Tiiba matiid, ma fahmaysaa? Talabaada kale, nimankan aad guryihiina ugu tegaysan iyo nimanka aad naclad baa idinku taal. Maxaad futadiina u duubtaan horta ood ragga ugu dirtaan hortay? Naagahan baan anigu la hadlayaa Soomaaliyeed, igu soo dhegoy, soo caaya aniga haddaad doontaan. Futada inta iskaga qabtaan, naaya, maxaa futada idinka galay? Bal waxa futada idinka galay aad dabadiina saa ula wareegaysaan, bal ii sheega aniga, bal ii sheega maxaa qaldan, macnaha maxaa ku dhex jira baa la yidhi. Soo ti laga xishoon jiray ee anu adduunkaaban ugu necebay horta, shaqsi baan oo dumar baan ahay. Haddaan banaankaa u baxay, ragsaa iisii eegaa, socodkaaba iga luma macaan ama wixii laga xishoon jiray maanay hayn. Waay u wareejinaysaa walaalo? Waay video nin naaha ku qabo ama saaxiiba kula noqdo ama ninkaaga 10-ka carruur wuu waalan karaa dee, waa run, waa halkaas inankaasi uu yidhi qofku wuu waalan karaa, meelkii baa ka tegi karaa, taleefonkii baa lumi karaa, waa la jabsan karaa, balaaya heli kartaa, qof baa ka dirsan karaa.
Haye, ma qabo, taasna way dhici kartaa, laakiin mid kalena way dhici kartaa, qofkii qof aaminan hadday dhacdana.
Maxaan u aaminayaaba horta? Halas aaminaya, halas aaminin baa ka ron.
Maya.
Maya, qofkii maya, imaqal de horta ismaqalna de waxa fiican la ismaqlo, ismaqalno.
Aye.
Way dhici kartaa, asna way dhici kartaa, mid kalena way dhici kartaa. Qof dhan la socotid oo lisleedahay oo reerkaaga iyo faamiligaaga yaqaana, hadduu doono isagana waraabo kugu noqdan, taana way dhici kartaa.
Ma dhamaysantay?
Iska
Dumarow, mid baana horta gar idinku siinaynin, qalad iyo saxba. Tontoomadaas miyay aniga dhegteeda geli? Waa maya, soo maa? Mid baan gelin ama ha ku qabo ama reerkiina ha kugu ogaado ama caawa ha lagu meeriyo ama horeba ha kuu qabee, see adoo qaawan aad ugu diri karta horta nin fiidiyooyo? Why?
Maba direenba taas, maba dhici kartaba.
Qaba waa Ninkaagii.
May, taa maba dhici kartaba isagoo xataa ku qabo Maba dhici karto.
Way dhacdaa. Way dhacdaa, way u diraan.
Maya dee Anu naftan, may, anu nafteedan ka hadlaya, qof kale ma garanay dee caqligooda hadduu caqligeedu siinaya taas Ilaahay iyagu wax ku caawina caqliga leeyihin. Ilaa kalena waxaan ka yaabsanahay nimankan naaga hadday doonaan way qabaan oo naagahu hadday doonaan iyagay baa sawirayaan. Kuwan dhaqankan dee kala imaada gaalada siiba, walaal, way dhacdaa. Sheekooyin liiga sheekeeyan dadaan ogahay way jirta, way dhacdaa. Waxaa dhacda oo kalena miyay diidi kartaa gabdho Soomaaliya joogan Kenya iyo kuwan inta lagu dhaho waa lagu guursaday, hadduu doono shaahidkii waxa weeyaan Soomaali, kii guursanaya waa Soomaali, sheekhina waa Soomaali baa lagu leeyahay. Waxyaalahaas oo dhan walaal way dhacdaa. Ha igu dhihin gabdhaha khalad kale wax kastaba.
Way leeyihin walaalo, horta waa marunta diidaysa mise beenta dumaro?
Maya.
Waan leenahay, waan leenahay.
Maya.
Kan kaa duuba iska daa maanta, kan iska daa.
Walaal.
Naa gabadhi xaarka cunaysa miyaana gabadh Soomaaliyeed ahayn? See nin intay u duubtay ugu dirtay? Na walaal, caqliga dee, caqligu waa caqliga Ilaahay wuxuu siina lagu fahanno.
Walaal, Maya dee walaal, waxaad ka hadashaa dee caqliga leh, anigu taa caqliga lahayn oo kama hadlayo.
Dumar badan oo waaweyn oo caruura dhalay oo dharbaaxay baa jira oo walaal sameeya. Runta dumar oo isku sheegno, qaladka dhinaciina ka leedayin aan ka leenahay. Ragga keligood waxma samayn. Ninku albaabkaaga, gurigaaga qofma soo geli karo adan raalli ka ahayn, walaal macante. Adigana qof waxba kuguma samayn karo adan raalli ka ahayn dee. Marka ku siraya marka horeba, markuu ku soo gelaya, take care walaal macan, take care. Marka horeba ha aaminin nin waa waraabe. Iyagaaba kuu sheegay waraabaan nahay bay ku yidhahdeen. Waraabuna halka hilibka ka soo gaaro wuu kala haliila, wuu kala boodaa dee walaalo, horaa lagugu sheegay.
Taas Kuguma diidsani, taa kuguma diidsani, bas nin kasta, ninka waqtiga kastaba uu kaa adegay, taasna ma ku aaminsanid?
Ya.
Waxaan ku yiri nin kasta waqti kasta buu kaa adeg yahay, taasna kuma aaminsanid?
Suu iiga Adag yahay, suu iiga adag yahay walaalo, siduu iiga adag yahay?
Tabartiisa kama adkana.
Ha, one minute.
Deeqsan, ma maqlaysaa?
Siduu iiga adag yahay qaale, siduu iiga adag yahay? Bal ii sheeg.
Deeqsan, ma maqlaysaa?
Suginanta baan rabaa inaan weydiiyo Ismaaciilo, siduu iiga adagyahay nin uu iiga adkaan karo? Haa, wuu iiga adagyahay nin ee boqol weeyaan. Ilaahay baa awood gaara siiya, anna awood gaara, waa run. Habar hadday timaadana iskama celin karo, waa run, laakiin caqli iyo garasho iyo igama badna dee. Sagaal buu ku dhashay, anna sagaal baan ku dhashay walaal macaan. Ha iska dhaadhicinina waxaati ibnimada iska daaya. Igama adkaan karinin aniga, suu iga adkaanin.
Absolutely. Waa khalad. Kaama maskax badna.
Deeqsanay, anigu shaashadan dhigi ka keeniyay, hoos baan ku ftigaya, okay?
Haya walaal, hayo qurxo, hayo.
Wallahi anigu waxaan dhahayaa bas anu intaan ka adkahay wiilasheena Soomaalida horta Ilahay soo hadiyo, an wax kale ma dhahayo.
Aamin.
Walaal ha walaal.
Ilaahay soo hadeeyo.
Wallahi wax kale ma dhahayo, laano badankooda iyagii baa nacaaya, iyagii baa caytamaya dadkeenan xataa guryaasha jooga, iyagii baaba xataa intay furaan togtoga ka hahadlaya qaaran xataa intay yani anigu Ilaahi alxamdulilah maba uf isku daaliyeyba runtii, lana hadalkooda makaa maba helaba waxay ku hadlayaan.
Walaal, aan kaa dhex galo. Anigu carabahaasaan joogi jira kowdhe. Waxaan garanayaa Abudabi. Okay, one minute. Bas ha odhanin gaaladoo kaliya weeyaan. Wadan Soomaaliya iyo Carab, nin meeshu jooga, man is a man. Wuxuu doona ahaada, qabiil lama haysna. Inaguna qabiil ma lihin. Ma fahanteen? Aniga Abudabi baan jooga 2006. Anoo Abudabi jooga, inan baa nin hadda waa ragga waaweyn safaaradaha haystuu ahaa. Yani.